Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in fashil uu kusoo idlaaday. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan difaaca amniga labada dowladood. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Saaxiib yaalintaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin akhrin doona anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay garwadeyn ka ahayd dowladda Turkiga, ayaa lasoo warinayaa in fashil uu kusoo dhammaaday. Waryaheena Cabdilaahi Cali Maxamuud Cabdilaahi Yare ayaa qodobreedkan faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, labada wasiir arrimo dibadeed ee wadamada kala matalayay iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakiim Fidan oo garwadeen ka ahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya ee ka soconayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday mid fashil ah. Wadahadalkan oo saacado badan qaatay ayaa dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuleynin heshiiskiisa afgaradka ahaa ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Qodobka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay ku dagaalamaysay miiskana u saarna ayaa ahaa in Itoobiya waxay wadahadal iyo dekada ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya ay kala macaamisho, ayna laasho heshiiskii is-afgaradka ee maamulka Somaliland ay la galeen. Itoobiya ayaa waxa ay ku noqotay mid dhakafaar iyo dhabanahaysa, qodobkaasi oo gebi ahaantiisaba noqday mid markaasi dhaqaajin waayey wadahadalkii, suuro geliyeyna in uu hore u socon waayo wadahadalka, taasi oo labada diblomaasi ee wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal kala matalayay ay ku kala tageen miiska wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Ankara oo garwadeen kala ka ahaa Xakiim Fidan ayaa labada mas-uul si aad ah markaasi ula hadlay, isagoo dhanka kale lisweydiinayo Itoobiya in ay ku gorgortamayso wax aysan xaq u lahayn. Tani ayaa waxa ay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa dowladda Itoobiya, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka degay dalka Masar, magaalada Qaahira ee caasimadda u ah waddanka. Xaalka ayaa iminka waxa uu noqonayaa halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya asna uu Addis Ababa dib ugu laabtay, in markaasi laysu hub aruursado, isla mar ahaantaana ay tagto muruq taaruf bay tagtay. Haddaba xaalkan ayaa waxa oo u muuqdaa aadna looga baqdin qabaa in geeska Afrika uu ka qarxo dagaal markaasi dhiig badani uu ku daato. Soomaaliya ayaa waxa ay ku taagan tahay waddo markaasi ay lisdhihi karo waa xaq oo dalkeeda ayay daafacanaysaa, halka dowladda Itoobiya iyadana ay markaasi madaxa u gundhinayso sidii ay ku heli lahayd dhul aysan lahayn. Dowladda dalka Turkiga ee garwadeenka ka ahayd wadaxaajoodkan ayaa waxa ay markaasi cadaadis xooggan saareysaa labada dhinac si markaasi laysugu soo dhowaan lahaa, balse xalka ayaa waxa uu muuqdaa in Itoobiya hadalkii ra-iisul wasaaraheedii ahaa in ay xoog wax ku hesho ama in markaasi si diblomaasiyadeed wax looga ogolaado. Soomaalida waxa ay ku mahmaahdaa nin qayliyahay maqdo. Hadalka Itoobiya ay wadana waxa uu eegyahay haddii qaylida aan badiyo wax un ha ahaadaane waxbaan heli doonaa.
Mahadsaned Cabdulaahi Yare. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar waxay kala saxiixdeen heshiis ku aadan difaaca labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Cabdulfataax Casiisi. Kulankan waxaa qayb ka ahaa golaha wasiirada labada dowladood, sida wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda labada dal. Waxa ayse shirku ku qotontay sidii markaasi loo adkeyn lahaa loona sii xoojin lahaa heshiiska ku aadan difaaca amniga Dowladda Masar ayaase qorsheynaysa in ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaata nabad ilaalinta iyo sidii markaasi ay ku biiri lahayd ciidamada difaaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi doorkiisa ku aadan inuu markaasi had iyo jeer garab istaag u muujiyo dowladda Federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay niyadooda ku hayaan doorka walaaltinimo ee dowladda Masar. Waxa uuse ballan qaaday in lasii xoojin doono xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Dhowaana Soomaaliya waxaa soo gaari doono ciidamo ka socda dowladda Masar, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya difaaca amniga. Cabdilfataax Asiisi dhigiisa waxa uu ammaanay tillaabada ay qaadayso dowladda Federaalk Soomaaliya iyo doorkooda kaga aadan in had iyo jeer ah ay ka shaqeeyaan nabad kusoo dabaalida Geeska Afrika. Asiisi waxa uu sheegay in intii ay awoodi karaan inay had iyo jeer garab istaagaan dowladda Soomaaliya aysan waxba ka hagran doonin. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si uu usoo qiimeeyo khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ganacsatada ku hanti beelay. Haddaba waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socoteen warbaahinta Danan. Anigu ducaysanan ahay Cabdirasaaq aan u mahad celinaya. Warkan warka xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.